Madaxweynaha Somaliland ayaa soo saaray wareegto xadidaysa adeegsiga hantida qaranka wakhtiyada ololaha iyo in loo sinaado baahinta warbaahinta qaranka xilliga doorashada. Waxaana wareegtada madaxweynaha soo dhoweeyey labada xisbi mucaarad ee ka qaybgelaya doorashada muwaadinimada Somaliland, iyagoo madaxweynaha ku hambalyeeyey go'aankaasi geesinimada leh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadnaqayaa madaxweynaha, aad baan ugu hambalyeynayaa. Si fiican buu madaxweynuhu uga hadlay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa madaxweyne fiican. Haddii sidii uu wax u talinayo talada loo qaadanayna, waddanku intuu qabtay in ka badan buu ayaa ka qabsoomi lahaa, oo si fiican buu madaxweynuhu inta badan dalka ugu dadaalaa. Marka waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran oo ugu horreeya xisbiga Kulmiye waa inay qaataan digreetada madaxweynaha iyo amarka madaxweynaha, oo aan la yska dhaga tirin, oo aan loo arag inuu xisbiyada mucaaradka uun ku socdo amarka madaxweynuhu. Amarka madaxweynuhu markuu soo baxo ama digreetada madaxweynuhu, saddexda xisbi qaranba uu ku socdaa.
Wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo, xisbi ahaan waa soo dhoweynaynaa ee uu sida wanaagsan ugaga hadlay inaan xilligan oo aynu gelayno ololihii, arrintii aan inta badan ka hadli jirnay ahayd in gawaadhida dowladda, shaqaalaha dowladda ee ka reeban inay ololeeyaan, ilaacadda iyo raadiyowga dhammaantooda aan loo adeegsanin olole gaara oo xisbi gaara ah. Ciddii u adeegsataana wareegtada waxaa ku xusnay inay dembi qaran ku dhacday oo laga xisaabtami doono, lagu ciqaabi doono. Aad iyo aad baan xisbi ahaan wareegtadaa u soo dhoweynaynaa, ugana mahadnaqaynaa madaxweynaha.
Geesta kalena, xogayaha xidhiidhka degmooyinka iyo gobollada xisbiga UCID, Mudane Cabdiqani Ibraahim Selef, ayaa eedeyn u soo jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka. Waxaanu ku eedeeyey inuu ku foogan yahay howlo ka baxsan shaqadiisa. Waxaanu intaasi ku sii daray inay shacab badan sheegay inuu hanti badan ka lunsaday. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Xisbi ahaan waanu ka soo horjeednaa in hantida qaranka laga faa'iidaysto markay soo dhawaato doorashadu. Ninkays leh Cali Mareexaan waxaad mooddaa inuu hawlihii qaranka uu hayeyba intuu meel iska dhigay uu u laba diblaystay siduu hantida dalka u boobo. Waxaynu ogeyn Axmed Saleebaan Bidde dhulkii uu 50 sano ka hor Suldaan Cabdilaahi siiyey inuu ku haysto. Waxaanu leenahay Axmed Saleebaan Bidde, waxaa dadka qaar baa xadiis buu nebigu ku yidhi sal Allahu aleyh wasalam, culimmada xantoodu waa sun, waa lagu dhintaa. Marka waxaan leeyahay inaad Saleebaan Bidde horta tiisa waabaad ku dhimano, waa sun, sun bay kugu noqon haddaad u dhowaato. Waxaanu ognahay xerodhiigtii Burco, waxaanu ognahay meel kasta oo Burciyo Hargeysa ka midaba wuxuu qorsheeyey iyo wuxuu u soo socdo boobkooda. Cali Mareexaan inuu meel sii dhigtay mana ka suuroobayso, mana ka aqbalayno. Waxaanu leenahay adeer wasiir baa tahay ee 2 bilood u hadhsan yini ee dib u noqo oo dib u fadhiiso, faraha ka qaad hantida qaranka ee aad boobayso, dadka masaakiinta ee dhulkooda ku haysatana faraha ka qaad baan leenahay Cali Mareexaanow. Labadaa bilood markay dhammaadaan darawalkii aad gaadhiga ka hayd baad iskaga noqon doontaa oo baabuurtaada baad iska kaxaysan doontaa, wasiirna sii ahaan maysid. Markaa ha karaama seegin.
Cabdisamed Giireeb, Ariel TV.